Waxaa la ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Adiga madaxweynaha Soomaaliya ka noqotay, bulshadaana markii horena kasoo dhex baxday, maxay la macno tahay in madaxweyne Soomaaliya laga noqdo? Ma la mid tahay dal kale oo nala mid ama dariskeenna aada ama dal kale ha ahaada? Miyay la macno tahay? Maxay la macno tahay? Nooga waran, madaxweyne.
Cabdinaasir, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Mar kale, muxuu ahay, BDRC na waa u mahad celinayaa. Soomaaliya in madaxweyne laga noqdaahay, horta sideedaba aniga aan gadaal u noqdee, aniga agoonnimaan ku soo koray. Aabbahay 10 sana anoo jiru dhintay, hooyaa isoo korisay. Aad weliba nolol halgan oo aad u adag berihii hore aan soo marnay. Markii dambena nin walaalkay oo sarkaal ciidamada noqday, haddana intii dambena yaan la soo noolaaday oon la soo koray. Nolol kala duwan oo miyi iyo magaalaba leh na waa soo maray. Dadka aad iyo aad u aaminsanaan ahay noloshu waxay macno ku leedahay markay taxadiyaad, challenges markay leedahay. Nolol routine ah oo, maxaan ku rahdaa, iska caadi ah way fiican tahay, laakiin dee rajul caadi ah yaad noqonaysaa, qof caadi aad noqonaysaa adigan. Marka mar walba noloshaydii waxaan isku dayi jiray wixii challenges leh inaan aado. Muddo hore, 2004, Mbagathi markii la isugu tegey, Eldoret intii la joogay, yaan meesha tegay anoo centerkii hadda aan laga hadlayo oo CRD researcherskeedii ka mid ah. Dadkii aan aragnay, meeshaan soo dhegaystay, madaxdii aan la kulmay, environmentigii meesha ka jiray, wixii meesha ka socday. Meeshu dad badan oo xigmad leh oo aad iyo aad waa joogeen, laakiin haddana dadku inay ku yar yihiin. Waxaa aad iyo aad uga badnayd inta xigmadda dowladnimada iyo fahamka dowladnimada joogtay inta aanan fahamka dowladnimada ABCD uga bilownan. Marka maalintaas nin dhintay, Allahu naxariistee, Cabdiqaadir Yaxya Cali la dhihi jiray oo xarunteenna madax u ahaa, iyo anigaa habeen inta israacna meel tagna, cashaynaan, wixii iska warsanay dadka iyo environment meeshu yaalo, meesha inay dad u baahan tahay, meesha ay joogaan ka dhaqaajiyo yaan isla garan. Nasiib darro, markii wixii aan ka soo noqon Xamar Nabi Cabdiqaadir waa la dilay, laakiin from meeshaas laga bilaabo siyaasadda inaan galo yaa ii haboon, yaa ii go'anayd. Shabaabaa arradii yimiday, dagaaladii waa sii kharaaraadeen, wixii waa sii dhibateen. Markii ugu horreysay 2009 caruurteyda markii ugu horreysay Xamaraan ka waday, Nairobi aan degnay, 12 dhowr meeloodaan shaqo ka helay, lacag aad u fara badan bishii, ganacsi dhinacaan uga jiray. Wixii oo dhan waa ku dareemi waayey self satisfaction inaan aniga qanaaca qalbiga ku galo. Waxaasoo ii yaallo aan meel intan soo dhigay, aan soo baxay, aan imiday Xamar. Jaamacadda Simada oda u ahay aan ka resign gareeyey, iyadoon dalka xisbiya ka jirinaan xisbi yaa jira inuu meesha ka aasaasay. From there Soomaaliya marka in madaxweyne laga noqdaa waa howl aad iyo aad u dhib badan. Intii aniga iga horreysay iyo aniga iyo ninka odaga hadda jooga iyo kuwa dambe soo socda xataa waa meel oo challengeskeeda buuxaan, laakiin waa meel aad iyo aad uga fiican dal isku toosan inaad madaxweyne ka noqoto ka fiican waay, leanna raadkaad dhigtaa waxbaa muuqanaya, waxbaad ka tegaysaa. Laakiin dal administrationkiisa routine markaad madax ka noqoto, muddo joogteed ka tagto, dee waa un wax weyn oo ka muuqanaya ma jiraan. Laakiin tan taxadigaasay leedahay, aad iyo aaday u dhib badan tahay. Raad ninka ku mashquulanaya wax lagu xusuusto uu ka tago ayuu ka heri karaa. Muhiimadaasay leedahay. Marka inta caqliga u saaxiibka ah oo dhan eena dhiiran ha soo aadaanaan leeyahay meesha.
Weydii Online Market shirkad weeye agaasimanoo online ku shaqayso, adeegeeda dhammayska dadku way ka heleenoo iftiin noo baxay weeye. Dhallinyaro hal abuur laa aragtida isku biirsheen iyo aqoontooda ku keeno ayaantan balla-aadiyo arrinkeeda loo bog.
Haddii aad gurigaagiyo baabuurkii anfac reebiya dhul ee laysan gadaysid, iyadaa kala iibinayso, ammaankaa lagu doortee ansax weeye waxeedu, miyaan taa la ogeyn?
Shirkadda Iweydii Online Market xarunteeda guud waxay ku taallaa caasimadda Garowe, kasoo horjeedka shirkadda Somtel ama dhabarka dambe ee dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish.
Wixii faahfaahin intaa dheera kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.